Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ku dhawaaqay in si dhab ah u bilowday sahankii iyo geedigii looga bixi lahaa gaajada iyo faqriga. Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad galabta lagu soo dhoweynayay markabka Turkigu leeyahay ee baadhista ku sameynaya shidaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen madaxda qaranka uguna horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya idanka Alle ay ka gudbi doonto saboolnimada, isla markaana ay bilaabantay hawsha aan uga faa'iidaysan lahayn kheyraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dalkeena dhigay. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wuxuu dhahay: "Waxaanu maanta si dhab ah u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaanan ku rajo weynahay in aan ka baxno saboolnimada dalkeena dib u dhigtay," ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Barre. Mudane Xamse ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoo intaa raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan yihiin in aan u taagannahay dhaqangelinta heshiisyadii aan la galnay walaalaheenna Turkiga, kuwaasoo ku saabsanaa amniga, dhaqaalaha iyo soo saarista shidaalka, kuwaas oo uu sheegay in ay horseed u noqon doonaan kobcinta dhaqaalaha dalka, sugidda amniga iyo dalkeennu inuu gaadho isku filnaansho dhan walba ah.